Ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa maanta garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ka qabtay wasiirkii amniga ee Jubbaland, iyada oo la sheegayo in Muqdisho uu ku xiran yahay. Wararka ku saabsan xarigga wasiirka amniga ama kusimaha wasiirka amniga ee Jubbaland waxaa la socday waryaheena Rijaal Cabdirijaal, soo dhowow.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed. Warar gelinkii dambe ee galabta soo baxay waxaa siyaabooyin kala duwan looga hadlay in wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan lagu xiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho xilli uu doonayay inuu usii gudbo magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Etoobiya. Maxamedow, sida ila ka mid ah wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland ay u xaqiijiyeen idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho, wasiirka waxa uu ka yimid degmada Doolow ee gobolka Gedo, diyaarad ayuu la socday, magaalada Muqdishona waxa uu ku ahaa transit. Waxa uu rabay inuu usii gudbo magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Etoobiya. Ilaha ka tirsan laamaha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland waxay xaqiijiyeen in ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay wasiirka garoonka kasoo kaxaysteen, kadibna ay sheegeen in baaritaano lagu sameyn doono. Inkastoo wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan hay-adaha kale ee amniga ee dowladda aysan wax faahfaahin ah arrintaasi aysan ka bixin oo aysan ka hadlin. Wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Jubbaland, Injineer Cabdi Xuseen, oo dhankiisa la hadlay qaar ka mida warbaahinta, waxa uu sheegay in wasiirka amniga ay ku ogaayeen asaga oo ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo, islamarkaana ay wadaan baaritaano ku aadan wararka sheegaya in wasiirka lagu xiray magaalada Muqdisho. Wasiirka warfaafinta Jubbaland waxa uu sidoo kale tilmaamay in arrintan aysan waxba kala socon mas-uuliyiinta sarsare ee dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana ay wadaan baaritaano sida ay arrintaasi ku dhacday. Wasiirkana maalmihii ugu dambeeyey howlo shaqo uu u joogay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Marka arrinta ugu badan aad baa loo hadalhayaa xarigga Cabdirashiid Xasan Nuur Janan oo ka mid ahaa dadka Jubbaland markii la eego dadka ugu magaca weyn, islamarkaana muddo aad aada u fara badan kasoo shaqeynayay ee deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Wasiirka waxaa loo haystay horay eedeymo la xiriira xadgudub ee ka dhan ah arrimaha biniaadanimada, gaar ahaan dhacdo dhacday sanadkii 2015-kii waxay ka dhacday degmada Doolow ee gobolka Gedo. Arrintaasna waxay timid markii afar ruux oo maxaabiis ahaa ee lagu dhex dilay xabsi halkaasi ku yaala oo ay ku jireen. Dhacdadaas hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha iyo dowladda Soomaaliyaba waxa ay sheegeen in ciidamo ka amar qaata wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland ay ka dambeeyeen. Baaritaana wixii xilligaasi ka dambeeyey wasiirka ku socday. Booliiska Soomaaliya hore ayay dembiye ugu soo oogeen. Waxaa jiray amar maxkamadeed oo soo qabasho ah iyo in maxkamadda la horkeeno si arrintan wax loogu weydiiyo, laakiin wasiirku arrintaas aysan dhicin inuu maxkamadda hor yimaado. Hase ahaatee arrinta xusida mudan ayaa ah in bishii Abriil ee sanadkan warqad ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir ay burisay dhammaan dacwadihii loo haystay wasiirka amniga. Amarkaasna maxkamadda waxay ku wargelisay booliska, gaar ahaan hay-adda CID da ee dembi baarista, in wasiirka hadda laga bilaabo aysan jirin dembigii uu hore u galay, laakiin wixii dambe oo lagala xisaabtamaya ay gaar tahay. Marka wasiirka wixii xilligaasi ka dambeeyey waa yimid Muqdisho, muddo laba jeer ama saddex jeer ku dhow buu magaalada Muqdisho yimid. Kulamo kala duwan oo uu la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa jiray, kadibna dib ayuu ugu laabtay magaalada Kismaayo. Wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Jubbaland, Engineer Cabdi Xuseen, sida uu sheegay, ma jiraan wax dembi ah oo ay og yihiin Jubbaland oo wasiirka loo haystay ama loo haystaba ilaa iyo hadda. Dowladda, laamaha amniga ee dowladda Soomaaliyana weli wax faahfaahin arrintan kama bixin, laakiin in wasiirka garoonka lagu xiray oo halkaas ay tageen xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya arrintaasna ay ku jiraan. Waxaa Risaale u xaqiijiyay laamo ka mid ah kuwa amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Waayahay, aada u mahadsan yahay waryaheena Rijaal Cabdi oo nala socodsiinayay wararka ku xeyran xarigga wasiirkii amniga ee Jubbaland ama xilkaasi hadda kusimo kasii ah Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, oo maanta diyaarad transit ku ahayd garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ee laga qabtay kadib markii dhowaan dowladda Soomaaliya ay amar ku aadan diyaaradaha tagaya iyo kuwa ka tagayaba Kismaayo ay ku qasban yihiin inay soo maraan Muqdisho, taasoo keentay in wasiir Janan ay diyaaraddii waday oo Kenya ku socotay in ay Muqdisho transit kusoo noqoto, sidaasna loo qabto. Wararkan ku saabsan xarigiisa iyo arrimo badan oo faahfaahsan oo aan Jubbaland ka raadin doono waxaan idinkugu soo qori doonaa radiorisaala.com ama barnaamijka dhacdooyinka oo 9-ka iyo barka soo gelaya ayaad ugu bogan doontaan haddii Rabbi weyne uu raalli ka noqdo. Dhinaca kale, taliska booliiska Soomaaliya waxa uu sheegay in la furayo jidadka xiran ee Muqdisho, islamarkaana lasoo gabagabeynayo xaaladii kala wareega ahayd ee muddo bilo ah ay wajahayeen shacabka Muqdisho. Cali Xasan waa kan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu ka codsaday taliska ciidamada Soomaaliyeed, gaar ahaan taliska ciidanka booliska, inay furaan wadooyinka Muqdisho ee dhagxaanta ku xiran. Waxa uu sheegay in shacabka Muqdisho cabashada ugu badan ay qabaan ay tahay wadooyinka xiran oo ay mari la'yihiin. Waxa uu sidoo kale shacabka ka dalbaday inay la shaqeeyaan ciidamada booliska Soomaaliyeed haddii ay doonayaan in wadooyinka loo furo. Waxa uu tilmaamay haddii ay shacabka doorkooda qaataan in ay ciidamada ammaanka ku filan yihiin sugidda ammaanka caasimadda Muqdisho.
Sooma raadsan xil, balse xaalad timid ayaa la iigu yeedhay aniga iyo madaxda kale ee ciidamada. Shacabka Muqdisho ku nool waxay ka cabanayaan waddooyinka xiran. Waxaan rabaa madaxda ciidamada iyo guud ahaan ciidanka Soomaaliyeed iyagoo iskaashanaya inay wax ka bedelaan yacni sida yani hadda ay wax yihiin, gaar ahaan cabashada shacabka oo ay ugu horreyso waddooyinka xiran. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa shacabka Soomaaliyeed inuu doorkiisa qaato haddii ay doonayaan in waddooyinka yacni la furo oo la fududeeyo hawsha. Haddii shacabku doorkiisa uu qaato, waxaan hubaa kalsooni ku qabaa ciidamadu inay ku filan yihiin hawshooda. Haddiise qaybtooda ay soo daayaan, waxaa imaanaya sida haddaba muuqata in waddooyin ay xirmaan, iyadoo runtii intii karaankeeda ah madaxda ciidamaduna ay ku dadaaleen in isu socodkuna uu socdo, amnigiina la xajiyo.
Taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa ballan qaaday inay furi doonaan iyaga oo kaashanaya maamulka gobolka Banaadir wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay inay qaadi doonaan dhagxaanta waaweyn ee lagu xiray wadooyinka, islamarkaana ciidanka booliska ay mas'uuliyad ka saari doonaan sugidda ammaanka caasimadda.
Kala wareeg sarkaal labisan dib dambe looma odhanayo. Cabdibila dambaa xoog nagu dhaafay oo BKM watay, mar dambe maqli maysaan. Waxaan kaloo iyadana u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka degan magaaladan Muqdisho, duqi magaalada saaxiibka ee layla magacaabayna wayla joogaa, inaannu Xamar dhagaxa ka wada qaadno. Arrinkaas oo aniga iga go'an, muxuu ahaa, aanna maalinta aan wareejin doono amniga oo muxuu ahaa meesha hadda sida loo ilaaliyo si ka duwan loo ilaalinayo, in haddii Ilaahayna gaarsiiyo intaasaan ballan qaadayaa.
Hadalkan ayay mas-uuliyiintan waxay ka sheegeen munaasabad ay xilalka kala wareegayeen taliyihii hore iyo taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ka dhacday dugsiga tababarka ciidamada booliska ee Jenaraal Kaahiye.
Banaanbaxyo lagaga soo horjeeda dowladda Soomaaliya ayaa maanta ruuxay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Axmed Tifo ayaa faahfaahinaya.
Boqolaal ka tirsan shacabka magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, sidoo kalena xarun u ah Jubbada Hoose, ayaa maanta isugu soo baxay xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Kismaayo, waxaana ay dhigayeen dibadbaxyo ay kaga soo horjeedaan go'aanka dowladda dhexe ee Soomaaliya ee dhowaan ay soo saartay, kaasoo ay diyaaradaha taga ama kasoo waa diyaaradaha tagaya ama kasoo baxaya magaalada Kismaayo ay ku amartay in ay soo maraan garoonka Aadan Cadde International Airport ee Muqdisho.
Dadka ayaa watay boorar ay ku xardhan tahay ama ay ku qornaayeen hadalla ka dhanaa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay ku muujinayeen inay ka xun yihiin go'aanka dowladda ay qaadatay ay ku aadan diyaaradaha gaara ama kasoo taga magaalada Kismaayo. Shacabka Jubbaland ayaa banaanbaxyadan waxa ay ka dhigeen xaafadaha guud ee magaalada Kismaayo ay ka kooban tahay, iyadoona amnaanka si weyn ay u adkeeyeen ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland. Dadka dibadbaxyada dhigayay waxaa la socday qaar ka mid a ciidamada, waxaana ay wateen boorar waaweyn iyo sidoo kale durbaano ay garaacayeen, iyadoo ay xusid mudan tahay in magaalada Kismaayo ammaankeeda ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland ay adkeeyeen. Dhinaca kale, qaar ka mid a waxgaradka deegaanada maamulka Jubbaland ayaa bilaabay dadaalo lagu dhexdhexaadinayo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland ee dhowaan dib loo doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sida Risaale FM ay u xaqiijiyeen qaar ka mid a waxgaradka magaalada Kismaayo ku sugan oo diiday in codkooda aan adeegsano, balse arrintan xaqiijiyey. Odayaasha oo isxilqaamay ayaa la kulmay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, waxaana ay kala hadleen sidii xal looga gaari lahaa khilaafka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Kulanka waa kulan ayay la qaadatay sidoo kale musharaxiinta kasoo horjeeda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe odayaasha dhaqanka, iyagoo sheegay in loo baahan yahay in madmadowga ka dhex jira maamulka Jubbaland gudihiisa si cad loo dhameeyo. Odayaasha dhaqanka ayaa lagu wadaa in ay soo gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si ay ula kulmaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Odayaasha dhaqanka, culimada iyo ururada haweenka ayaa horay waxa ay ugu guuleysteen in aysan magaalada ku dagaalamin madaxweynayaasha isdoortay ee maamulka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo ka dhacday, iyo sidoo kale madaxweynaha baarlamaanka maamulka Jubbaland ay doorteen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Ciidan ka tirsan kuwa AMISOM ayaa maanta si rasmi a ula wareegay xarumaha muhiimka ah ee magaalada Dhuusamareeb, iyadoo dhinaca kalena mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ku sugan magaaladaas ay ka hadleen. Rijaal Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Ciidamo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM oo shalay gelinkii dambe gaaray magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb ayaa maanta si rasmi ah waxay ula wareegeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, halka uu ka socdo shirka dib u heshiisiinta Galmudug iyo sidoo kale xarunta madaxtooyada ee maamulka Galmudug. Ciidankan oo ah ciidanka Hiil Walaal ee dowladda Jabuuti waxay qayb ka noqon doonaan ciidamo AMISOM ah, kuwaas oo lagu talagalay inay caawiyaan ciidanka ku howlan sugitaanka amniga doorashada Galmudug iyo sidoo kale shirka dib u heshiisiinta ee lagu wado in maalmaha soo socda uu ka furmo magaalada Dhuusamareeba. Ciidanka Hiil Walaal ee dowladda Jabuuti oo xalay ku hoyday duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa saaki markii ay soo galeen magaalada waxaa halkaasi ku soo dhaweeyey qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka degmada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Xildhibaan Cabdixakiin Macalin iyo sidoo kale Jawaahir oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa ciidanka Hiil Walaal ee dowladda Jabuuti ku soo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb, waxaana ay ka codsadeen inay ka qayb qaataan sugitaanka amniga xarumaha muhiimka ah ee magaalada Dhuusamareeb.
Waxaa sharaf noo ah maantay in AMISOM ay timaado Dhuusamareeb. Waxaa sharaf noo ah inay ciidamada walaalaheena Hiil Walaal ee reer Jabuuti inay yimaadaan halkan. Runtii waan soo dhowaynaynaa, aad baa loogu faraxsan yahay imaanshihiinna. Waxaa timaadeen gurigiinnii, waxaa timaadeen deegaankiinnii. Wax awalna waad joogteen, haddana waad timaadeen, magaalo cusub unbaad timaadeen. Marka waan idinku soo dhawaynaynaa. Halkan waa meel laydinka jecel yahay, waa meel laydinka soo dhawaynayo guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxaan runtii aad idinkaga mahad celinaynaa dhiiggiinna iyo dheecaankiinna inaad u hureysaan sidii dadka Soomaaliyeed amni ay u heli lahaayeen, sidii dadka Soomaaliyeed nabad ay u heli lahaayeen, sidii horumar u samayn lahaa dalkeenna iyo dadkeenna. Waan idinkaga mahad celinaynaa, waan idiin haynaa abaalkaas, waan idiin hayn doonaa insha Allah. Haddana waxaad timaadeen goob cusub iyo deegaan cusub oo laydinka sugaayey.
Waxaan leenahay reer Hiil Walaal, AMISOM, ku soo dhowaada gobolka Galgaduud, magaalo madaxdiisa, islamarkaasna ah magaalo madaxda dowlad goboleedka Galmudug. Meeshaan sidii xildhibaan kuu sheegay guddoomiyaha, amni darro AMISOM loogu yeero ma ka jirinin, laakiin waxa aan rabno inaad nala daadiisaan ama nala kobcisaan waxa waaye Dib u heshiisiinta dib loogu sameynayo reer Galmudug oo lagu khilaaf saarayo maamulkii Galmudug iyo maxaa la yidhahdaa dib u doorashadoodii labaad ee reer Galmudug, inaad nagala qayb qaadatiin kaalintii muxuu ahaa AMISOM iyo kaalintii muxuu ahaa Hiil Walaal ee dhammaan aad nagala qayb qaadatiin, nala daadiisiin geedi socodkaas.
Ciidamada dowladda Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee gaaray maanta magaalada Dhuusamareeb ayaa qayb ka ah ciidamo maalmihii ugu dambeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku daabuleysay magaalada Dhuusamareeb, kuwaas oo ay sheegtay inay la wareegi doonaan amniga magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana ay si buuxda amniga magaaladaasi lagala wareegay ururkii Ahlusunna Waljamaaca oo halkaasi gacanta ku hayay muddo ku siman 10 sano.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dalka Jabaan ku sugan ayaa la kulmay dhigiis waa ra-iisul wasaaraha waddanka Jabaan Shinzo Abe, waxaana labada mas-uul oo wada kulmay ay ka wada hadleen arrimo badan oo quseeya xiriirka labada dowladood. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Shinzo Abe ayaa kulanka gaarka ah ay wada qaateen kadib kulanka guud ee u dhexeeya Afrika iyo sidoo kale Jabaan. Waxaa la iskula soo qaaday xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya Jabaan iyo Soomaaliya iyo sida loo xoojin lahaa fursadaha maalgashi ee Soomaaliya ka bannaan iyo doorka Jabaan ee maalgashiga fursadahaasi ka faa'iideysigooda. Ra-iisul wasaaraha waddanka Jabaan Shinzo Abe ayaa dowladda Soomaaliya ku ammaanay in dadaallo horumarineed ay ka sameysay dhinacyada dhaqaalaha iyo sidoo kale siyaasadda arrimaha dibadda, sida lagu yiray qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Xaflad ay ku qalanjibinayeen arday waxbarasho ka dhammaysay macadka Imaam Alxarameyn waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinay.
Xaflad lagu dhiirigelinayay arday dhammaysatay dugsiga sare ee macadka Imaamulxarameyn ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa kasoo qayb galay waalidiin, mashaa'iqiin, mas-uuliyiin ka socday qaar ka mid ahaa mas-uuliyiinta jaamacadaha dalka iyo marti sharaf kale. Xafladani qalinjabinta ahayd ayaa waxaa lagu dhiirigelinayay arday dhammaysatay macadka lagu bartaahi shareecada ee Imaamulxarameyn, waxaana ka qayb galayaasha xafladda ardaydu ay ku dhiirigelinayeen in ay sii wataan waxbarashadooda oo aysan intaa ku ekeynin. Dadka ka qaybgalaya ayaa waxaa ka mid ahaa Sheekh Xasan Calasow oo ka mid ahaa mashaa'iqiinta Soomaaliyeed, waxaana uu goobta ka jeediyey kelmad u badnayd dardaaran iyo dhiirigelin, isagoo sheegay in ardayda looga baahan yahay in ay ilaaliyaan akhlaaqda.
Ardayda markay jaamacadaha u gudbaan, waxaa laga yaabaa 100 arday in lagu shubo fasal, lagu soo shubo, brofesor soo hor istaago oo uu cilmi ku shubo, laakiin inuu aadaabtooda iyo siday madaxa u shanlaysa lahaayeen ka hadlo macquul maaha. Baynamaa ilmuhu markay yar yihiin, yaryar yihiin, loo yareeyo tirada ardayda, yacni kulamaa ay soo roonaadaanna loo soo badiyo ee kor loogu soo qaado arrinta. Marka waxaa la rabaa in la wada qaybsado, waana mas'aladii aan idin sheegay, wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta, carabiguna uu nooga horreeyo, weliba wasaarat tarbiyati wa tacliim uu leeyahay. Aqoonta iyo waxaa ka hadlay rag badan oo horena iiga horreeyay, haddana kolley iga dambayn doona.
Qaar ka mid ahaa ardayda oo usoo dhammaaday safarka waxbarashada dugsiga sare ayaa sheegay in ay si weyn ay ugu faraxsan yihiin in heerkani ay soo gaaraan, iyagoo oona xusay in ay sii wadi doonaan waxbarashadooda oo aysan dhammaanin safarkii tacliinta.
Bismillaah, aniga magacayga ah Najme Yuusuf Nuur sanahay, aada u faraxsanahay inay maanta ka qalin jiibsado dugsiga sare ee Macad Imaam Xarameyn Lidaraasaat Alislaamiya oo aan ku biiro jaamacadaha islaamiga oo sana dugsiyeedka la furayo oo wax yar ka dhiman tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga Maxamed Xuseen, ka mid ah ardayda Imaam Xarmeyn. Waxaan kaloo si aad u faraxsanahay in qayb ka mid ah waxbarashadii aan maanta soo dhameeyey, qayb kale aan sii gal doono insha Allah. Waxaan rajeynaynaa waxbarashadeeda halkaan kasii wadi doono.
Bismillaah, magacaygu waa Saabiriin Cabdulaahi Cali. Waxaan ka mid ahay maanta ardayda macadka Imaamul Xarameynka qalin bedelanayso. Waxaan ahay dufcadii afraad ee macadka Imaamul Xarameyn lilculuum wadaraasaat alislaamiya ka qalin bedelanayso. Wallaahi maanta aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, dareenkayga mala soo koobi karo. Waxaan muddo badan soo tiigsanayay ayaan maanta gaaray, welina heerka koowaad ayaan hadda ilbaabkii labaad ayaan kasii baxayaa. Waan dadaalkaygana waxaan jeclahay sidaan hadda usoo muujiyey mar horeba inaan haddana usii wado.
Bismillaah, aniga oo ah Khayr Cabdullahi Cali, Na ah ardayda ka qalin jibisay dufcadii afraad macadka Alimaam Alxarameyn Alculum Islaamiya. Waxaan ku faraxsanahay waxbarashada qalinbeledashada aan ka qalin bedashay dugsiga hoose dhexe sare ee Imaam Alxarameyn. Waxaan rajeynayaa inaan ilaa heer sare waxbarashada kama sii nebijibi doono, ilaa jaamacadaha aan kasii dhameeyo, insha Allahu tacaala.